Allah markuu abuuray aadamaha wuxuu u muddeeyey wakhti iyo xilli ay kusii nagaanayaan adduunka. Si ay u tarmaanna wuxuu ka abuuray lab iyo dhadig, wuxuuna u jideeyey inay lamaano noqdaan, kadibna uu aadanuhu sidaasi ku tarmo. Laakiin waxaa dhacday inay yimaadeen dad ka hor yimi qaacidadan rabbaaniga ah, lana yimid ficil iyo dhaqan xilligaasi ugub ku ahaa aadamaha. Dhaqankan ayay ku mutaysteen caradii Alle iyo in loo halaago qaab dad ka horreeyey aan loo halaagin. Haddaba maxay ahaayeen dadkan? Muxuuse ahaa dhaqanka ay la yimaadeen? Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaal aynu ku eegayno qisadii Nebi Luud calayhi salaam. Magacayga waa Cali Maxamed, halkanna waa Gob Media. Intaynaan bilaabeen qisada, kusoo biir janaalka. Nebi Luud waxaa adeer u ah Nebi Ibraahim calayhi salaam. Abtirsigiisuna wuxuu noqonayaa Luud ibnu Haaraan ibnu Aazar, waxaana dhalay Nebi Ibraahim walaalkiis Haaraan. Luud calayhi salaam ayaa ku dhashay magaalada Baabil ee waqooyiga dalka Ciraaq. Marka uu aabbihii Haaraan uu geeriyooday isaga oo yar, waxaa kafaalo qaaday awowgii Aazar, waxayna isku meel ku wada noolaayeen adeerkiis Nebi Ibraahim calayhi salaam. Luud iyo Nebi Ibraahim waxay ahaayeen kuwo mar kasta rafiiq iyo saaxiib isku ah, aadna isku jecel. Markii Nebi Ibraahim dabka lagu riday, qofka keliya ee rumeeyey wuxuu ahaa wiilkuu adeerka u yahay ee Luud calayhi salaam. Kadibna waxaa rumeeyey xaaskiisii Saara. Nebi Ibraahim marka uu dagaal iyo diidmo kala kulmay qoomkiisii, waxa uu go'aansaday inuu ka hijroodo dhulka Baabil, wuxuuna aaday dhulka Kancaan oo ah deegaanada maanta loo yaqaano Falastiin iyo Jordan. Waxaana sii raacay xaaskiisii Saara iyo wiilkuu adeerka u ahaa ee Nebi Luud calayhi salaam. Nebi Ibraahim waxa uu degay Falastiin, halkaasuna dacwaddii iyo u yeeriddii cibaadada Alle ka sii waday. Muddo kadibna Luud calayhi salaam ayuu Alla ka dhigay nebi oo loo waxyooday, waxaana loo diray in isaguna uu fariinta Alle gaarsiiyo qoom deganaa magaalo lagu magacaabo Sudum, ama sida ay ahlukitaabka u yaqaanin Sodom iyo Casuura. Sodom waxay ku ooli jirtay daanta webiga Jordan, dhinaca kalena waxay u dhoweyd xeebta Baxrilmeyd. Waxay ahaayeen laba reer oo ood wadaag ah, aadna isku dhex galay. Dhulka ay deganaayeen wuxuu ahaa dhul Alle u dhammaystiray nimcooyinkiisa, deegaan cagaaran oo dooggu meel walba jiifo. Xoolahooda meel fog looma daaqgeyn jirin, guriga hareerihiisa ayay cawska ka heli jireen. Waxay ahaayeen boqortooyo yar oo hoos tagta Sudum. Dadka degan deegaamadan ayaa ahaa dad aad u dhaqan xun. Ummadihii hore dhaqan aan lagu aqoon ayay caan ku ahaayeen. Ragga ayaa isku galmoon jiray iyaga oo la imaanaya liwaad, ama waxa maanta caalamka looga yaqaano homosexuality ama khaniisnimada. Waxayna ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee ficilkaasi foosha xun la yimaada. Dhaqankan guracan ayaa dhexdooda aad ugu faafay ilaa darajo ay gaareen inay isugu faanaan, bannaankana ula soo baxaan. Suuqyada dhexdooda ayay raggu foolxumadaasi ku dhex samayn jireen, iyada oo dadku usoo daawasho tag jireen. Waxaa intaasi usii dheerayd in dadka deegaankooda safarka kusoo mara sidoo kale ay ku samayn jireen ficilkaasi aadka u xun. Dadkuna aad ayay uga baqi jireen inay deegaanadooda safar ku maraan ama ay marti u noqdaan. Koox koox ayay isku raaci jireen, iyaga oo ragga aan magaalada ka soo jeedin ama meel looga boqo aysan jirin inta guryahooda ugu tagaan ficilkaasi xun kusoo samayn jireen, weliba si xoog ah. Nebi Luud calayhi salaam ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay in uu qoomkaasi baadiyoobay lana yimid dhaqankan iyo ficilkan foosha xun uu u digo, uguna yeero cibaadada Alleh iyo ka fogaanshaha foolxumadan ay ku jiraan. Nebi Luud kama dhalan reer Suduun oo waxa uu ka yimid deegaankii Baabil ee Ciraaq, balse Eebbe amarkiisa ayaa loogu diray reer Suduun iyo dadkii ku deegaanka ahaa. Ayuu ku yidhi: "Ma waxaad la imaanaysaan fawaaxisho aysan la iman dad idinka idinka horreeyey? Raggii ayaa damac ka raadinaysaan intaad dumarkii iska dhaafteen. Dad xadgudbay ayaa tihiin reer Suduum." Ma aysan dhegaysan hadalkii iyo u yeeritaankii Nebi Luud, balse waxay ugu jawaabeen: "Adiga iyo ehelkaagaba magaalada waanu kaa saaraynaa." Waxayna sii ambaqaateen xumaantoodii, wayna ka jeesteen fariintii adkayd ee uu xagga Alleh uga keenay. Waana isla sida caalamka maanta ka socota oo qofka cod dheer wax kaga sheega qolooyinka la yimaada dhaqanxumadaasi oo lagu tilmaamo qof cunsuri ah oo dadka dookhooda ku diidaya. Nebi Luud calayhi salaam waxa uu qabay haweeney aad u akhlaaq daran. Gaalnimada iyo inay diidda xaqa uu Nebi Luud ugu yeerayo waxaa usii dheerayd in markii guriga Nebi Luud calayhi salaam ay yimaadaan marti, ay usoo sheegi jirtay raggii kooxkooxda u socon jiray ee ragga intay guryahooda ugu dhacaan ficilkaasi xun kusoo samayn jiray. Nebi Luud calayhi salaam si walba oo wax ugu sheego waa ay ka diideen, wayna ku jeesjeeseen. Waxaa rumeeyey oo keliya dad yar oo ay ku jiraan labadiisii gabdhood. Xaaskiisiina gaaladii ayay ka mid noqotay. Mar kasta oo uu dadka uga digo cadaabka Alle, waxay ugu jawaabi jireen: "Keen cadaabka aad noogu goodinayso," sida Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay aayadda 29aad ee suuradda Cankabuut. Markuu ku yidhi Nebi Luud calayhi salaam: "Ma waxaad la imaanaysaan ragga inaad damac ka raadisaan, ummaddana aad dariiqa u fadhiisataan si aad foolxumo ugu samaysaan?" Ayay ugu jawaabeen: "Haddii aad run sheegayso, keen cadaabka Alle." Culimmada taariikhdu waxa ay sheegaan inay lahaayeen reer Suduun meel gole ah oo ay ku shiraan.
Halkaasi ayayna ku go'aamin jireen ficilada ay dadka masaafirka ah ku samaynayaan, oo ahayd inay xoolahooda qaataan kadibna ku xadgudbaan oo ragga safarka ah foolxumo ay ula tagaan. Meesha ay ku shirayaan ayay sidoo kale ku samayn jireen ficilkoodii foosha xumaa, iyada oo raggu ay u samayn jireen ficilkaasi si faan ah oo kooxba kooxda kale ay ugu faani jirtay, iyaga oo isqaawinaya kadibna isku tegaya. Wuxuu ahaa dhaqan aan horey loogu arkin ummadihii ka horreeyey. Foolxumada ugu sii weyn ayaana ahayd in xilliyada bandhigyada iyo xafladaha ay leeyihiin ay raggu ficilkaasi ku samayn jireen si dhammaan dadka intiisa kale si ay u arkaan. Wuxuuna ahaa dhaqan ay aamineen inuu yahay wax lagu faano. Nebi Luud calayhi salaam markii uu ka daalay wuxuu sheegidooda ayuu gurigiisii iska galay isaga oo Alle baryaya, wuxuuna yidhi: "Allow, iga badbaadi qoomkan fasahaadka badan ee xadgudbay." Alle wuu ka aqbalay ducadiisii, wuxuuna u soo diray malaa'ig u sita ciqaab daran. Wuxuuna Alle amray inta aysan halaagin in ay marka hore u tagaan Nebi Luud calayhi salaam, una sheegaan farriinta uu Alle soo faray iyo cadaabka ay u wadaan qoomkii loo diray, sida ku soo aroortay aayadda 69aad ee suuradda Huud. Markii ay malaa'igtu u timid Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu mooday dad marti u ah, wuxuuna u diyaariyey neef loo ah oo la dubay. Markuu arkay inaysan cunayn ayuu la yaabay. Kadibna waxay ku dhaheen: "Ha cabsan, waxaan nahay malaa'ig loo soo diray xaggii qoomkii Luud, oo Alle ayaana amray inaan halaag iyo ciqaabtooda marsiino." Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa arrintaa aad uga murugooday. Kadibna malaa'igta ayaa ku tiri: "Ibraahiimow, arrintu waa amar Alle, reer Luudna waxaa haleelaya cadaab aan ka noqosho lahayn." Kadibna waxay u jahaysteen dhankii Suduum oo ay degganaayeen qoomkii loo diray Nebi Luud calayhi salaam. Malaa'igtii ayaa Nebi Luud u timi calayhi salaam iyaga oo leh suurad bini aadam. Waxay iska soo dhigeen wiilo dhallinyaro ah oo qurqurxoon, waxayna yimaadeen gurigii Nebi Luud calayhi salaam. Nebi Luud calayhi salaam markii uu arkay martidan u timid aad ayuu u murugooday, wuxuuna ka baqay in xumaan loo geysto. Wuxuuna bilaabay inuu martidii soo dhoweeyo oo uu ku yidhaahdo: "Nakaxeeya, magaalada bannaankeeda ayaan idinku soorayaa." Intii uu la hadlayey ayay xaaskiisii inkaarnayd markiiba carartay oo kooxihii xumaanfalayaasha fariintii gaarsiisay, oo waxay ku tiri: "Waxaa jooga guriga Luud niman aanan weligay arag, wax ka muuqaal iyo qaab wanaagsan, kana wejiga qurxoon." Markiiba waxaa guriga Luud calayhi salaam soo gaaray koox ka mid ah kuwii ragga xumaanta u geysan jiray, waxayna ku yidhaahdeen: "Miyaanan kuu diidin inaad rag marti soorto? U soo bixi ragga bannaanka." Iyaga oo u maleeyey meesha inay joogaan dad musaafir ah, balse aan ogayn inay yihiin malaa'ig loo soo diray ciqaabkooda. Nebi Luud calayhi salaam murugadii ayaa kusii siyaaday, wuxuuna ku yidhi: "Kuwani waa martidayda, gabdhahayga ayaa jooga oo aan idinku meherinayaa, iyaga ayaana laydiin banneeyey ee ha igu ceebaynina martidayda, oo Allihii idin abuurtay ka baqa. Miyaan qof wanaagsan idinku jirin?" Iyaga oo jeesjeesaya ayay ku yidhaahdeen: "Annagu gabdha ma rabno, ragga bannaanka u soo saar." Markay sidaas yidhaahdeen ayuu Nebi Luud calayhi salaam intuu ooyey ku yidhi: "Haddii aan awood lahaan lahaa waan idiin adeegsan lahaa si aan dulmigiinna u joojiyo." Markuu aad isku ciilay ayay malaa'igtii ku tiri: "Luudow, waxba ha cabsan, annagu waxaan nahay malaa'ig uu Alle soo diray. Waxaan u nimi in adiga iyo reerkaagaba badbaadino, marka laga reebo xaaskaaga oo kuwa xun ka mid noqotay. Kuwaana annaga cadaab daran cirka uga keenayna, sida uu Allena amray." Kadibna malaa'igtii ayaa furtay albaabkii. Kooxdii xumaanta raadinaysay ayaa farxay oo u soo cararay xaggii malaa'igta oo suurad insaan leh. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: markay ay u soo dhowaadaan ayay malaa'igtii wejiga ku dhufatay oo wejigoodii isku dhegay oo indhihii araggii ka tegey. Waxayna tageen iyaga oo qaylinaya oo derbiyada ku taagtaagsanaya oo leh: "Gurigii Luud sixiroolayaal ayaa jooga." Sidaasi ayayna ku arag oo suurad beeleen. Malaa'igtii ayaa Nebi Luud ku yidhi: "Kooxdan ballankoodu waa subaxdii, aroorta hore ayaa Alla halaagayaa, ee reerkaaga caawa guuree oo magaalada ka saar." Sidaasi ayuuna Nebi Luud magaalada uga baxay habeenkaasi, isaga oo ay la socdaan labadiisii gabdhood. Xaaskiisiina waa uu ka tegey maadaama sidaasi la amray. Markii ay magaalada ka dhex baxeen oo ay ka gudbeen deegaankii Sodom iyo Camuura ayuu Alle subxaanahu wa tacaala amray in malaa'igtii ay halaagii iyo ciqaabtii ay ku fuliyaan. Subaxii markii la gaaray ayuu haleelay ciqaabkii Alle. Aayadda 82aad ee suuradda Huud Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku sheegay markii la gaaray wakhtigii loo qabtay in dhulka lala rogay, kadibna roob dhagax kulul wata uu dushooda kusoo da'ay. Ibnu Kathiir markuu aayaddan fasirayo kitaabkiisa wuxuu ku sheegay in Jibriil calayhi salaam uu dhulka ka fujiyey dhammaan deegaankii ay degganaayeen iyaga oo guryahoodii ku dhex jira, kadibna uu cirka u dhoweeyey, waxaana kusoo da'ay roob dhagax kulul oo dab wata, kaasi oo qof walba lagu aadiyey dhagax kulul oo uu magaciisu ku qoran yahay, wuxuuna ka gelayay madaxa oo ka qaadaya nafta. Sidaasi ayuu ku halaagay Allah subxaanahu wa tacaala qoomkii Suduun iyo Camuura ee foolxumada iyo ficilada aadka u xun la yimid. Intaasina ay usii dheerayd gaalnimo iyo shirki. Culimmada taariikhda ayaa sheega in wixii intaasi ka dambeeyey Nebi Luud calayhi salaam iyo labadiisii gabdhood ay u hijroodeen dhulka reer Falastiin oo ahayd halkay uga yimaadeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Halkaasi ayay Luud iyo labadiisii gabdhood ku cibaadaysan jireen ilaa geeridu u timid. Buur yar oo ku taalla magaalada Belinaciim ee Falastiin ayaana la sheegay inay ku yaalaan qabriyada Nebi Luud calayhi salaam iyo labadiisii gabdhood. Alle ayaana ku cilmi leh sida saxda ah.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما.